Shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo markan u muuqanaya mid lagu kala adkaaday. Yay tahay cidda wadata dhibcaha siyaasadeed ee xilligan? Horumar laga gaaray wadahadaladii ka qabsoomay xarunta Villa Soomaaliya. Muxuuse yahay ballanqaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Wararkii ugu dambeeyey ee ku geedaaman arrimaha shirka oo goordhow soo idlaaday ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkugu soo koobo. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalkan share garee ee la wadaaga saaxiibadiinna, aragtidiinana qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiibta. Hagaag, xarunta Villa Soomaaliya waxaa maanta kulankii saddexaad ku wada yeeshay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo loo madansanaa 20-ka bisha oo maanta ku beegneed. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa la sheegay in lagu gorfeeyey qodobo kol hore ay soo bandhigeen oo ajanda ahaa oo ay ku doodayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay tabasho ka qabaan tallaabooyinka Villa Soomaaliya ee wax ka beddelka dastuurka, arrimaha doorashooyinka. Waxaa la sheegay in kulankan maanta uu ahaa mid horumar weyn laga sameeyey marka la eego kulamadii hore, waxaana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyey in uu ka laabanayo wax ka beddelka dastuurka afarta cutub, kaas oo in muddo ahba dood adag ay ka taagneyd. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaase qodobkan si weyn ugu qancay, hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in la tashiyo uu la soo sameeyo saaxiibadiisa, lana siiyo muddo ku siman 20 maalmood oo uu qorshuhu yahay in dib ay isugu soo laabtaan. Warbaahinta ayaa la diiday inay la wadaagaan xogta arrintan. Ila muhiima ayaa inoo xaqiijiyey in imikan uu shir deg deg ah oo albaabada uu xiran yahay ay leeyihiin xubnaha golaha samata bixinta ee ay ku midaysan yihiin mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan iyo xubno kale oo siyaasiyiinta ah ee ka mid ah saamileyda siyaasadda. Si kastaba ha ahaatee, horumar weyn oo siyaasadeed ayaa laga sameeyey maanta kulankii wadahadalka ah ee u dhexeeyey mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamayaa in iminkan dhibco siyaasadeed ay wataan dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, inkasta oo ay qabaan cabsi xooggan inay wax isbedeli karaan. Villa Soomaaliya weli ma aysan baahin war-saxaafadeed ay arrintan kaga hadlayso, halka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana ay aada uga baaraandegayaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in aan warbaahinta loo dusin ballanqaadkan uu u sameeyey iyo wadahadalkii maanta ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hindhaha lagu wada hayaa natiijada ugu dambeysa ee kasoo bixi doonta wadahadalladan oo loo badinayo in ay noqon doonaan kuwa jaangooyn doona doorashada Soomaaliya. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey gogasha wadahadalka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Villa Soomaaliya, waxaa gebi ahaanba hakad galay dhaliilihii adkaa ee mucaaradka ay u jeedinayeen Villa Soomaaliya ee hoggaankeedu uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii wararaahi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelya saaxiibayaal.